Dowladda Mareykanka ayaa soo dhaweysay shirka 18-ka bishan ka dhacaya dalka Uganda, kaasi oo isugu imaanayaan dalalka ku jira urur goboleedka IGAD, waxaana looga hadlayaa xiisadda kasoo cusboonaatay gobolka ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidoo kale dagaalka Suudaan. Waxaana mar kale dowladda Mareykanka oo ay adkeysay taageeradeeda ku aadan madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada wadajireed ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka oo lagu baahiyey barta X ee horey loo aqoon jiray Twitter ayaa lagu xusay sida Mareykanku uu u diidan yahay damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya iyo sidoo kale heshiiskii Itoobiya ay la gashay Somaliland ee is-afgaradka ahaa. Waxa aan soo dhoweyneynaa shirka madaxda IGAD ee 18-ka Janaayo ee looga hadlayo xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya iyo xaaladda Suudaan. Waxa aan taageeraynaa madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo baaqii guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda Mareykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay shirka degdega ah ee ka dhacaya dalka Uganda, kaasi oo looga hadlayo damaca guracan ee Itoobiya, kaasi oo ka jawaab bixisay dowladda Soomaaliya. Waxaana inta badan shirkan ka dhacay Uganda uu daba socdaa baaqii dowladda Soomaaliya ay ku baaqday in shir la isugu yimaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinnimadii Jimcaha ka hadlayay masjid ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ka digay in dowladda Itoobiya ay qaado tallaabo taasi oo ay ku fulinayso heshiiska ay la gashay Somaliland. Waxaana uu tilmaamay tallaabo kasta oo dowladda Itoobiya ay qaado in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabo ama laba tallaabo wixii ka badan. Urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan IGAD, Midowga Afrika, Midowga Yurub, Mareykanka iyo sidoo kale UK iyo dowlado kale ay siyaabo kala duwan uga hadleen arrimaha kasoo cusboonaaday gobolka iyo xiisadda u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana inta badan ay garab istaageen dowladda Soomaaliya, iyagoo Itoobiya ugu baaqay inay ilaaliso madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.